Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa ka socda abaabul weyn oo ku aadan hanaanka doorashada Hirshabelle, taasoo maalmihii lasoo dhaafay si weyn looga dareemayay tani markii madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdi hogaaminaya uu soo gaaray magaalada Jowhar. Waxaana haatan magaalada si hordhaca loo soo gaarsiiyey ciidamo laga keenay magaalada Muqdisho oo kuwa gaarka ee booliska Haramcadka loo yaqaano, kuwaasoo ay saraakiisha ay sheegeen inay yihiin ciidamo ay soo dirtay dowladda Soomaaliya mas-uuliyiintooda oo tiradooda lagu qiyaasay ku dhawaad 100 askari oo ammaanka magaalada Jowhar ka qayb qaadanaya inta ay doorashooyinka ay socdaan. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in ay soo gaaraan maanta magaalada Jowhar wafuud uu hogaaminayo sihayaha wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle Maxamed Cali Caadle iyo qaar kamid a duubabka dhaqanka ee Hirshabelle si ay uga qayb qaataan dhismaha maamulka Hirshabelle oo maalmaha soo socda lagu gudageli doono soo xulista xildhibaanada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waa gartay Bashiir Cali Daahir, ilaa hadda intee maraysaa qabanqaabadii ku aadaneed soo xulista ee baarlamanka labaad ee Hirshabelle?
Run ahaantii Cabdisataar, duubabka dhaqanka ayaa dhamaystirneen oo soo xulayay xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Hirshabelle. Jadwalkii ay soo saareen guddiga farsamada ee uu soo magacaabay madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa hakad galay jadwalkaasi, waxaana haatan laga dhur sugayaa in guddiga farsamada soo xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Hirshabelle ay jadwal cusub soo saaraan si loo sii gudagalo hanaanka soo xulista xildhibaanada labaad ee baarlamaanka Hirshabelle. Inkastoo haatan la sugayo duubabka dhaqanka qaar kamid ah oo ka maqan magaalada Jowhar beelaha dega Hirshabelle oo maanta la sheegay ilo ku dhow madaxtooyada sida ay sheegeen inay soo gaarayaan magaalada Jowhar, kaasoo horkacayo ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle Maxamed Cali Caadle oo haatan la filayo inay saacadaha soo socdo ay soo gaaraan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle.
Bashiir Cali Daahir, oo maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray khilaaf soo ifbaxaya oo salka ku haya dhismaha maamulka cusub ee Hirshabelle. Ilaa hadda xog aad heshay in khilaafyadaas la xaliyey ma jirtaa?
Ilaa haatan markaan la xiriiray dad ku dhow dhow in xarumaha madaxtooyada iyo sidoo kale dadka udurusa arrimaha siyaasadda ee Hirshabelle, waxay ii sheegeen in uu taagan yahay weli khilaafkaasi oo dhinaca hogaanka Hirshabelle oo madaxweynaha ay isku khilaafsan yihiin laba beelood oo kala dega Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kaasoo oo madaxweynaha Hirshabelle sharxidiisa ay tilmaamayaan beelaha dega Hiiraan qaarkood in ay leeyihiin beel kamid ah beelahaasi Hiiraan degan, kuwa Shabeellaha Dhexena ay tilmaamayaan in loo wada tartami karo, taasoo khilaaf xoogan uu ka taagan yahay weli aan la xalinin khilaafkaasi. Waxaa la isku dayay kulamo oo arrimahaasi lagu xalinayo Muqdisho lagu yeeshay, balse ilaa haatan kama soo bixin. Waxaa jirta mas-uuliyiin hore xilal ugu soo qabtay Hirshabelle oo ku dhawaaqay in abaabul laga bilaabo Beledweyne oo kan ka socda magaalada Jowhar oo kale, halkaasina oo laga bilaabo ololo doorasho oo ku aadan kan ka dhan ah Hirshabelle ee Jowhar ka socota. Ilaa haatan khilaafkaas Cabdisataar waa taagan yahay oo waxaa la dareemayaa in qaar kamid a duubabka dhaqanka Hiiraan ay ka maqan yihiin magaalada Jowhar oo beelaha dega oo ilaa iyo haatan ay soo gaareen.
Bashiir Cali Daahir, maadaama xaruntii Hirshabelle aad ku sugan tahay magaalada Jowhar, shacabku siday u hadal hayaan dhismahan cusub ee maamulka ka waran?
Shacabka magaalada Jowhar waa ku khilaafsan yihiin dhismahan maamulka Hirshabelle. Maraan wax ka weydiiyey siday u arkaan shacabka, waxay tilmaameen in mas-uuliyiinta Hirshabelle ay tanasulaad muujiyaan, inta badanna ay maamul loo midaysan yahay labada gobol ay u midaysan yihiin beelaha dega ay dhistaan oo inta badan laga gudbo wax khilaafaad ah oo jira. Qaar ka midana shacabka waxay leeyihiin in la dhiso maamul inta badan haatan bedela maamulka haatan jira, ilaa haatan khilaafkan jira laga gudbinna wax dhici karaa ma jirto. Marka shacabka magaalada Jowhar waa ku kala qaybsan yihiin aragti kala duwan markaan ka qaaday dhismaha maamulka Hirshabelle. Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa ka socda abaabul weyn oo ku aadan hanaanka doorashada Hirshabelle, taasoo maalmihii lasoo dhaafay si weyn looga dareemayay tani markii madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdi hogaaminaya uu soo gaaray magaalada Jowhar.
Waxaana haatan magaalada si hordhaca loo soo gaarsiiyey ciidamo laga keenay magaalada Muqdisho oo kuwa gaarka ee booliska Haramcadka loo yaqaano, kuwaasoo ay saraakiisha ay sheegeen inay yihiin ciidamo ay soo dirtay dowladda Soomaaliya mas-uuliyiintooda oo tiradooda lagu qiyaasay ku dhawaad 100 askari oo ammaanka magaalada Jowhar ka qayb qaadanaya inta ay doorashooyinka ay socdaan. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in ay soo gaaraan maanta magaalada Jowhar wafuud uu hogaaminayo sihayaha wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle Maxamed Cali Caadle iyo qaar kamid a duubabka dhaqanka ee Hirshabelle si ay uga qayb qaataan dhismaha maamulka Hirshabelle oo maalmaha soo socda lagu gudageli doono soo xulista xildhibaanada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waa gartay Bashiir Cali Daahir, ilaa hadda intee maraysaa qabanqaabadii ku aadaneed soo xulista ee baarlamaanka labaad ee Hirshabelle?
Run ahaantii Cabdisataar, duubabka dhaqanka ayaa dhamaystirneen oo soo xulayay xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Hirshabelle. Jadwalkii ay soo saareen guddiga farsamada ee uu soo magacaabay madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa hakad galay jadwalkaasi, waxaana haatan laga dhur sugayaa in guddiga farsamada soo xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Hirshabelle ay jadwal cusub soo saaraan si loo sii gudagalo hanaanka soo xulista xildhibaanada labaad ee baarlamaanka Hirshabelle. Inkastoo haatan la sugayo duubabka dhaqanka qaar ka mid ah oo ka maqan magaalada Jowhar beelaha dega Hirshabelle oo maanta la sheegay ilo ku dhow madaxtooyada sida ay sheegeen inay soo gaarayaan magaalada Jowhar, kaasoo horkacayo ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle Maxamed Cali Caadle oo haatan la filayo inay saacadaha soo socdo ay soo gaaraan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle.
Bashiir Cali Daahir, oo maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray khilaaf soo ifbaxaya oo salka ku haya dhismaha maamulka cusub ee Hirshabelle. Ilaa hadda xog aad heshay in khilaafyadaas la xaliyey ma jirtaa?
Ilaa haatan markaan la xiriiray dad ku dhow dhow in xarumaha madaxtooyada iyo sidoo kale dadka duruusa arrimaha siyaasadda ee Hirshabelle, waxay ii sheegeen in uu taagan yahay weli khilaafkaasi oo dhinaca hogaanka Hirshabelle oo madaxweynaha ay isku khilaafsan yihiin laba beelood oo kala dega Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, oo madaxweynaha Hirshabelle sharxidiisa ay tilmaamayaan beelaha dega Hiiraan qaarkood in ay leeyihiin beel kamid ah beelahaasi Hiiraan degan, kuwa Shabeellaha Dhexena ay tilmaamayaan in loo wada tartami karo, taasoo khilaaf xoogan uu ka taagan yahay weli aan la xalinin khilaafkaasi. Waxaa la isku dayay kulamo oo arrimahaasi lagu xalinayo Muqdisho lagu yeeshay, balse ilaa haatan kama soo bixin. Waxaa jirta mas-uuliyiin hore xilal ugu soo qabtay Hirshabelle oo ku dhawaaqay in abaabul laga bilaabo Beledweyne oo kan ka socda magaalada Jowhar oo kale, halkaasina oo laga bilaabo ololo doorasho oo ku aadan kan ka dhan ah Hirshabelle ee Jowhar ka socota. Ilaa haatan khilaafkaas Cabdisataar waa taagan yahay oo waxaa la dareemayaa in qaar kamid a duubabka dhaqanka Hiiraan ay ka maqan yihiin magaalada Jowhar oo beelaha dega oo ilaa iyo haatan ay soo gaareen.
Bashiir Cali Daahir, maadaama xaruntii Hirshabelle aad ku sugan tahay magaalada Jowhar, shacabku siday u hadal hayaan dhismahan cusub ee maamulka ka waran?
Shacabka magaalada Jowhar waa ku khilaafsan yihiin dhismahan maamulka Hirshabelle. Maraan wax ka weydiiyey siday u arkaan shacabka, waxay tilmaameen in mas-uuliyiinta Hirshabelle ay tanasulaad muujiyaan, inta badanna ay maamul loo mideysan yahay labada gobol ay u mideysan yihiin beelaha dega ay dhistaan oo inta badan laga gudbo waxay khilaafaad ah oo jira. Qaar ka midana shacabka waxay leeyihiin in la dhiso maamul inta badan haatan bedela maamulka haatan jira, ilaa haatan khilaafkan jira laga gudbinna wax dhici karaa ma jirto. Marka shacabka magaalada Jowhar waa ku kala qaybsan yihiin aragti kala duwan markaan ka qaaday dhismaha maamulka Hirshabelle.